Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinta Cashuuraha. Maalinta Cashuuraha waa 10-ka bisha Muxaram ee sanad waliba ee Hijriga. Maalintan waa maalintii Alle subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa iyo ehelkiisa, uu ka badbaadiyey Fircawn iyo ehelkiisa. Nabiyullaahi Muusa ayaa maalintan soomay u shukrin Alle subxaanahu wa tacaala uu u shukrinayo uu badbaadiyey. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dadka ku booriyey inay soomaan maalintan, sababtoo ah nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: maalinta Cashuuraha soonkeeda Alle subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in uu ku dhaafo sanadkii laga soo tagay dembigiisa. Maalintan waxay ka mid tahay fadliga Alle subxaanahu wa tacaala uu addoomankiisa uu ku manaystay. Alle subxana wa tacaala fadligiisu waa ay badan yihiin, waxaana ka mid ah maalintan, sababtoo ah maalintan keliya aada soontid ayaa waxaa lagu dhaafayaa sanadkii aan kasoo tagnay ee lasoo dhaafay dembigiisa. Alle subxaanahu wa tacaala maxaa ka weyn? Insha Allah aan soonno maalinta 10-ka ee Muxaram ee Cashuuraha loo yaqaano, aan ku wada faa'iidaysano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.